Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Saacdiya Xirsoon iyo muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saaran, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa mahadsantiin kulligiina. Waa maalin kaliya muuqaal cusub iyo maalinteydii jadwalkayga. Alxamdulilah, waa soo nabad kahay. Saa ujeediin, saaka waa kala haynay. Waxay noo ahayd 7 in the morning ama 7dii subaxnimo. Waxa uu soconaa airportka, waxaan kasoo qaadayna walaalahayga iyo habaryarteen. Marka waxay maarata soo degayeen 2 saac iyo bar. Marka hal saaca guriga kasoo baxna, maadaama traffic jam iska jira, si one hour and a halfkaas aan maarata uga faa'iideysano oo jidka haddii aan ku daahno aan maaragtay waqtiga nooga dhumin. Marka sida ujeediinba waa soo baxnay, waaba taasaa saacadda xaggaasay ku dhegan tahay. Marka jidkeena jabiya kusoo dhahnay, waa dooneynaa airportka kasoo qaadaynaa, xaafadda ayaa keeni doonaa insha Allah. Muuqaalka like-ta u badiya, share gareeya, wixii fikrad yar ayaa qabteen qaybta commentiga igula soo wadaaga. Aada iyo aada mahadsantiin saaxiibayaal. Marka waana kana hadda gurigaa ka baxoonaa. Qabow zaa-idaa jiray, saa ujeediin qoraxdu hadda markaasay soo baxbaxaysay yaa yaan maxaa la yiraahdaa, laakiin banaan kale qoraxda laga arkay maana guryuhu zaaid bay u qaboobayeen. Waxaan ku yiri qabow aan laga sheekeyn karin bay jiray. Marka waxaa sameynay, waa soo baxnay. Meeshaan waxaa kasoo doonanay, aa ka shubanayna shidaal. Marka petrol stationkan joognay, shidaalkaa shubanaynay. Kadibna maxaa la yiraahdaa, waa kaas hadee waxaa sugaynaa shidaalka naloo shubo. And then inta shidaalka naloo shubay, waxaaba naga qabatay inaan qaxwo sii qaadano, maadaama caajisana, hurda kasoo kacnay, qabow uu jiro, wax afka lagu qabtaa loo baahan yahay, soo maaha? Bes waa soo baxnay, meeshaan iska imaanay, cafekan yaraa ku yaala meeshaan. And then waxaa kasoo gadanay kafee iyo maduubin, waa hilmaamay markii croissant. Marka wax yaroo iska afkan aa ku qabsan kartid waaye, waana macaan, inkastoo macaanka uu u fiicnayn maaragta insulinta, laakiin waa shay markaad maaragta subaxdii oo kale dhaama, maxaa yirahdaa, waxyaalaha suugada leh haddii aliseyda hore ay tahay. Ani saas leeyahay, waa weliba ani ahaan aroorta hore waxaa doorbidaa wax yaroo macaan intaa cuni lahaa wax dhanaan. Halay taxal airportka imaanay, malaha 2 saacadood ay nagu qaadatay inay banaan kusoo baxaan oo maaragta imaadaan. Kabacdi waa soo qaadnay gaarigeeni baa maaragta kusoo laabanay oo ujeediin. Dabcan waxyaalaha qaar boorsooyinka kala xareynaya intay waxaasoo dhan maba duubinba. Ilaahay amarkiis, waxyaalaha qaar maba igu soo dhacaan inaan duubo. Waxyaalaha qaarna waxaa jeclahay inaanan duubin oo private iska ahaadaan, oo waxaa aaminsan inay macno weyn sameyneynin. Marka sida caadada ahayd waxaan sameynay, waa soo baxnay. Marka jidkeenaan jabiya kusoo dhahnay, xaafadii baa soo aadnay. Soo markaan xaafadii baa imaanay, saa ujeediin. Marka maxaa la yiraahdaa, gurigeeni baa gelaynaa, waanaga gaarigeeni kasoo deganayna, saa aragteenba, soo maaha? Marka waa soo baxnay, xaafadii baa imaanay. Halkaan aan ku xarnaa in albaabka iska furno. Albaabkii baa halkaan furayaa. Iska raali noqda, hargab baa ila degay aroose. Xaafadda imaanay, duhur baa taagnaa, duhurkii baa iska tukanay. Kabacdina waxaa sameynay maaragta qadaana loo diyaariyey. Quraacdii waa ka boodnay maadaama maka aragnay inaan daahnay oo waqti badan airportka joogno. Qadaa dalbanay, quraacdii waa iska kansalnay. Marka quraacdii, I mean qadadeeni baa meesha kusoo kornay, waa baasto iyo suugo iyo ansalaato. Waa iska soo qadaynay, waa iska soo baashaalnay. Kabacdi waxaan dhahay casariyaa noogu tuuraya. Casariya igama raacin. Waa markii ugu horeysa nolosheyda intaan noolaa aan keeg sameeyey. Keegaasoo yaa aan aada uga xumaaday, because weligay intaa keeg sameeyey oo iga halaabay ma xasuusto. Wax yar macno lahayn maahane, laakiin keeg dhan oo iga halaabay ah oo in qashinka lagu daro wax yar u jirsaday weligay iguma dhicin ilaa iyo hadda. Waa yaabana, iska daawada. Laakiin ingredientiga miyaa qaldanaa? Ma bakingkaanan maaragtay hawo ka baxday? Ma foornada igu cusub iyo maaragtay waxaasaa wax keenay? Ma qalaadada? Ma waxaan ka badiyey, maxaa la yiraahdaa, caanaha iyo wixii aan ku daray? Ilaa iyo hadda waa soo saari lahay. Waan fakeray, waan fakeray, ma garanayo meeshaan wax ka qalday iyo inaan anigu wax qaldinoo foornada ay ahayd.
Laakiin foornada waa lagu sameeyey intaa jooga, waa lagu sameeyey. Gabadha shaqaalada joogta guriga ku sameysay keeg qurux badan oo macaan badan bayna ku sameysay. Laakiin aniga ma garanayo, dabeecadaasna waa leeyahay oo meel cusub aniga si ula qabsada way iska adag tahay. Marka waxaa sameynay keeg aan cunno meesha ma yaaline, waa soo labisanay, magaaladaas soo aadnay. Sidaa ogtiin aroos baan qabnaa. Arooska intaanan aadin ka horna waxaa rabnaa inaan aadno dalxiis yaroo kooban oo shantoo beri camala. Marka magaalada waa ka dhammaan laanahay. Arooska isku diyaariya, dalxiiska isku diyaariya. Waa dareemi kartiin hadda gabdha markaa tihiin, haddana badantiin, hal gabar iyo laba gabar ma nihin, waa badannahay, ilaa shan baa nahay. Marka hawsheeni shaqadeenu ma dhammaanayso, soo maaha? Meeshaan haddaa suuqa joogtidne maanta dhan shuushuumow, sambuus, mandaasi, fruit, cabitaan, shaax, wax aan la wadin oo lagu soo ag istaajina lagu dhehaynin nacab cun maba jirtaba. Marka annagana waxaan taaganahay keen caloosha u baahanta, energy-gaaba kaa dhamaanaya. Meeshaana diracyo ka fiirfiirsanaynay, laakiin diracyada maana soo qaadanine. Afartan baa meesha soo saarnay, tuseynana waa ka helnay. In case aan qaadan doono ma ogin, laakiin maana soo qaadanin hadda. Insha Allah marka aroosku soo dhawaado, waxyaraa ka dhiman ayaa aan diracyada u noqon doonaa. Waa soo fiirfiirino, wixii aan ka helnay baa soo duuduubanay si aan hadhow u fiirino quruxdooda iyo maarata waxaas. Kabacdi waa soo baxnay, haddana mallka imaana, mallka weyn oo Islii. Mallkan haddana naftarkiisa diracyaa lagu gadaa, dharka oo waxa lagu gadaa dumarka badan. Marka meeshan diracyadaas ayaalan quruxda badan, waa soo duubay iyagana, waa kuwaas. Hadee diracyo aan laga hadli karin oo laga hadli waxaa ku qabanaysa waxa meesha yaalo. Ma qaadataa, ma qaadataa, kulli ma qaadataa, gurigaaga dukaanba ma ka dhigtaa baa ku qabanaysa, sababtoo wax laga tagabo meesha maba yaalaanba. Calaaya taxaal saa u wareereynay oo u fiirinaynay oo marba dhinac u maraynay. Markii dambe waxaan taaganahay naf naf baan taaganahay, bal cunto aadno. Xilligan cuntada aadaynay waa 3 saac habeenimo. Marka waa anaga halkaa iskaga soo leexana maqaayadan yar, kabacdina rabnay inaan ka cashayno. Maqaayada yar waa cozy cozy waaye, ama jawigeedu wuu degan yahay, ma fahantay? Meel yaroo waxaan ku yiri maasha Allah tabaaraka Allah iska fadhiisanay. Cashadeedii baa dalbanay. Markaan cabitaanadii baa naloo keenay. Si aragtiinbu cabitaanada mar walba always la hormariyaa, soo maahan? I don't know waxay saa u sameeyaan, laakiin cabitaanadii soo hormariyeen. Cuntadiina waa taasa, waana loo keenay. Halkaasa waxaan ku yiri cuntadeedii kusoo cunay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Intaa haysan Ilaahay ha siiyo, inta haysatay anaga aa kamid nahay Ilaahay hanoo siyaadiyo. Marka waa kaasa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa soo cashaynay. Waxaan ku yiri waqti baa iskaga soo qaadanay, cunto macaan badan baa soo cunay, alxamdulilah. Waxaan ku yiri waa xasuuso. Mararka qaar marka dad faamilkaaga ama asxaabtaada isku imaateen oo casho aawada aadeen ama cunto ama xaflad ama meel, xasuusaha aa reebanaysin waa xasuuso cajiiba. Aniga fiidiyoyaasha YouTube-kayga aan soo geliyo 90% waxay u badan yihiin xasuuso aan ugu talagalay inay mustaqbalka daadaawado. Wallaahi saas u badan yihiin. Marka insha Allah aad mahadsantihiin. Haddaa muuqaalka inta ila soo gaarteen, like badan ii saara, ii share gareeya, subscribe-ta dhacdhac iigu siiya, dhamaystana muuqaalka. Kheyr iyo caafimaadaan ii rajeynaya. Bye bye.